Haddii maanta aad tahay 20 jir, ogow in aad joogto xilliga aad noloshaadii mustaqbalkaaga dhisan karta adiga. Ma aha in aad wax walba hal mar bedeli karto. Waxa muhiimka ahi waa inaad bilowdaa tilaabooyin yaryar oo joogto ah. Toddobadan arrimood haddii aad hadda bilowdo, waxa ay kaa caawin doonaan in aad noqoto qof leh iimaan, aqoon, akhlaaq, mustaqbal wanaagsan, insha Allah. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse.
Ku soo biir Nagaansho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclaa, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan. Bal suurayso inaad da'da 20-ka maanta joogtid, hortaadana ay sanadaad fara badan noloshaadii ay ku hortaalo, laakiin aad garan la'dahay 10 sano kadib maxaa noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaad dareentid in cumrigu uu aad u dheer yahay, waqti fiicanna aad haysato si aad hadhow u bilowdo. Markaasaad bilaabaysa salaada inaad dib u dhigto, cilmi raadinta inaad dib u dhigto, naftaada horumarinta inaad dib u dhigto. Waxaad leedahay maalin walba beriyaan bilaabi doonaa, markaan shaqo helaan bilaabi doonaa, duruufteeda markay hagaagto ayaan bilaabi doonaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee la rabo inaad ku baraarugto waqti hore ayaa ah in mustaqbalkaaga sidiisaba hal maalin aadan ku dhisi karin, laakiin caadooyin yaryar oo maalin walba kuu soo lalaabta ayaa qayb weyn waxay ka qaadanayaan in wax badan isbeddel kugu sameeyaan. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Sidaa darteed, walaalkayga, walaasheeda, haddii aad tahay qofka 20 jir maanta maraya aad tahay, runtii ma ahan marxalad aad wax dayacaysid, ma ahan marxalad aad isdhiibaysid, ma ahan, laakiin waa fursad weyn si aad u dhisto udub dhexaadka noloshaada inta ka dhiman. Muuqaalkan waxaan jeclaystay gebi ahaanba inaan kula wadaago toddoba arrimood oo aniga aan kugula talin lahaa inaad hadda bilowdo, beri ma ahan. Maxaa yeelay sanadka soo socda ayaa laga yaabaa inaad dheefsatid. Waxaad ogaan doontaa in waqti badan ay wax kuu tari doonaan. Marka ugu horeyso, xiriirka Allah subxaana watacaala la leeda wanaaji. Waxa ugu horeeya qofka inuu ogaado ay lama huraan tahay waa in uu xiriirkiisa Allah subxaana watacaala wanaajiya. Maxaa yeelay bini aadamku wuxuu haysan karaa hanti, cilmi, shaqo, caanbixis, laakiin haddii uu waayo xiriirka Allah subxaana watacaala ula lahaa, runtii wax badanaa ka maqan. Qofka waa inuu ku dadaalaa salaadaha waqtigooda inuu ku ilaaliyo, waa inuu wardi qur'aana samaystaa, waa inuu ducada aad u badiyaa, istiqfaarta, waa inaad isku daydaa diintaada inaad wax ka baratid inta noloshaada ka dhiman. Marka ha sugin inta aad ka noqonaysid qof bini aadam oo lagu daysanayo. Maxaa yeelay adiga maanta Ilaahay adaa u dhowaan kara. Khaladkaaga ka toobadkeen, daciifnimadaada muuji, Ilaahay subxaana watacaala bari mar walba mustaqbalkaaga inuu kuu qurxiyo. Xilliga sujuudda duca badan samayso. Waxa ugu quruxda badan ee qofka uu samayn karo ayaa waxay tahay marxaladda markuu marayo in xiriirkiisa Allah subxaana watacaala uu la leeyahay uu noqdo mid joogto ah. Xilliga aad faraxsan tahay iyo xilliga aad fashilantay, labada dhinacba inaad mar walba xiriirka Allah subxaana watacaala aad joogtaysid waa muhiim. Maxaa yeelay mar kaste noloshaada ayaa ku tiirsan in Allah u dhowaatid. Talada labaad aan ku siinaya waxay tahay in aad barato shaqo, xirfad, cilmina yeelatid. 20 jir hadafkaaga kuu caddayn keliya ay kuu caddayn inaad shahaado qaadatid. Isweydii, maxay tahay shaqada aad maanta awood u leedahay inaad qabatid, mustaqbalka inaad ka faa'iidaysato? Luqadaa baran kartaa, waxaa baran kartaa xirfad, wax walba oo maanta xirfadaha iyo nooca ayaad baran kartaa. Dhanka adiga kugu habboon ee qiimaha kuu leh ee suuqana qiimo ku leh ayaad baran kartaa. Laakiin ha dhihin aniga maanta hanti ma haystid ama wax hantiya gacanta kuma hayo, laakiin maanta waxaa haysataa waqti aad wax ku barato. Muhiimaddu waa inaad jacaylka waxbarashada iyo horumarkaaga ka shaqaysid. Hal saac oo keliya oo maalinka aad siisid inaad wax barato waa hal saac. Waxaa laga yaabaa in agtaada aad uga fududahay, laakiin marka aad joogtaysid sanad kaamil ah, farqi weyn ayaad arkaysaa. Xasuuso, shahaadada waxay kugu kaalmeyn kartaa inaad gaarto fursad fiican, laakiin xirfadaada waa midda kugu kaalmeynayso inaad wax joogtaysid, inaad horumar gaari kartid. Marka cilmiga raadintiisa waa qayb ka mid ah shakhsiyadaada, keliya ma ahan marxalad ay wax walba ku dhammaanayaan. Talada saddexaad aan ku siinaya waxay tahay qaabka aad hantida u kala maareyn lahayd baro. 20 jir haddaad tahay, wax yar haddii kusoo galaan, baro noloshaada iyo hantidaada sida u kala maareyn lahayd. Wax walba ha ka dhigin si qurux badan inuu kaaga baxaan, laakiin baro waxay naftaada u baahan tahay iyo wixii baahidaada gaarka ah. Waxyaabaha masruufaadkaaga ah diiwaan geli. Isku day marka inaad wax keydsan karto, Allaha xitaa ha ka dhigay wax yar. Muhiimaddu waxaa waa inaad ka fogaatid israafka iyo diimaha faraha badan aa gelaysid adoo 20 jir ah. Walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Muhiimaddu ma ahan Walaalkayga, walaasheed, inaad naftaada ka xarintid waxyaabaha qurqurxoon, laakiin waa inaad baran kartaa maalka adiga maanta kusoo galaya sidaad u xakameyn lahayd, sidii mustaqbalka aad u dheefsan lahayd, wax un keyd kuu saabsan. Haddii adoo 20 jir aad baratid sida hantida loo kala maareeyo si qurux badan, meesha lagu bixinayo si xikmad ku jirto, goormaa keydsan karaa, naftaada waxaa siisay muhiimad weyn oo weli mustaqbalka wax ku qabsan karto. Talada afraad aan ku siinaya waxay tahay saaxiib wanaagsan dooro. Waxaa laga yaabaa adoo 20 jir inay saameynta saaxiibka aada dareemin, weliba kuwa kugu hareeraysan, laakiin fiiri dadka aad la fariisanaysa si joogto ah, oo naftaada waxaa weydiisaa: dadkaani ma ii fiican yihiin mise waa dad xun? Saaxiibka xun ay saaxiibka wanaagsan waa midka kheyrka kugu dhiirigelinaya mar walba. Wuxuu ku xasuusinayaa marka Allah hilmaamtid, wuxuu kugula talinayaa wax kasta oo wanaaga, marka khaldantina Allah u laabatid, farxadaadi wuu ka qayb qaadanaya. Laakiin saaxiibka xun waa midka khaladkaaga mar walba caadi u ah. Wuxuu kaa dhigayaa salaada xitaa inaad ka carartid, waxbarashada ka carartid, shaqadii iska dhaaftid, waqtigaagana dayacdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Almaru calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum ilaa man yukhaalil aw man yukhaalil." Saa darteed marka muhiim ma ahan inaan saaxiibo badan maanta aan raadino, laakiin waxaa muhiim ah saaxiib tayo leh oo aniga garabkayga istaagi kara inaan raadiyo. Hal saaxiib ayaa laga yaabaa inuu ka khayr badiyaa tobanaan xiriir oo aad la samaysay kuwo waqtigaaga dilaayo, ahdaaftaadii burburinaya. Talada shanaad aan ku siinaya waxay tahay caafimaadkaaga ku dadaal. Khaladka dad fara badan oo dhalinyaro ah oo 20 jir ay galaan waxaa kamid waxay u maleeyaan in jirkooda sidiisa uu ahaanayo isagoo 20 jir ah. Wuu soo jeedayaa, dhaqdhaqaaq badan ma lahan, waxaa laga yaabaa inuu cunto badan cunayo oo weliba aan isku dheelitirnayn. Kabacdina wuxuu arkayaa mushkilaad fara badan in ay kusoo wajahan yihiin markii uu 30 sano, 40 sano markuu gaaro. Waqti fiican seexo, si nidaam leh weliba u seexo, dhaqdhaqaaq samey, jirdhis ku dadaal, cunto isku dheelitiran cun haddaad heli kartid, biyo badan cab, dhaqamada xunxun faraha ka qaad. Runtii waxyaabo badan oo caafimaadkaaga maanta kordhin kara inaad wax ka faa'iidaysato. Cibaadaadka ku dadaal, waxbarashada ku dadaal, mas-uuliyadda noloshaad inaad qayb ka qaadan kartid qaado. Jirkaaga aad maanta haysatid waa ammaano, waxaana xikmadda ay ku jirtaa inaad si qurux badan u kala maareysatid. Talada lixaad aan ku siinaya waxay tahay dulqaadka iyo xakameynta baro. Waa sheyga waxa ugu muhiimsan. Dadka qaar xamaasad ayaa gasha, laakiin inay wax xakameeyaan ma awoodaan. Maanta waxaad leedahay waxbaan akhrin doonaa, jirdhisaan sameyn doonaa, waxbaan baran doonaa, waa shaqayn doonaa. Maalmo kadib xamaasadii waa istaagaysaa, dareenkaagii sidii hore ku laabanaysaa. Mushkiladda ma aha inaad adiga awood lahayn maaha, laakiin waa inaad adiga ku tiirsanaatay wax dhalanteed ah. Wax saxa sameey, xamaasad laakiin ha ku samaynin adigoo mustaqbalkaaga fiirinaya. Mathalan, haddaa rabtid inaad Qur-aanka Kariim akhriso, waqti joogtaa samayso. Haddaa rabtid inaad xirfad baratid, saacaddii ama saacad maalinkii xadido. Haddii aad rabtid inaad jirdhis samaysato oo kale, waxaa muhiim ku ah inaad balan aad samaysato. Laakiin markii ay wax kaa qabato inaad bilowdid guul maaha. Nolosha guulaysatay waa midda aan ku dhisnayn dareenka joogtada ah, laakiin waa midda ku dhisan markasta dareen joogta ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay acmaasha la joogteeyo, haba yaraadaane. Waa qaacido runtii aad u weyn oo xagga nolosha ah. Wax yar oo aad joogtaysid waxay ku noqon doonaan wax weyn oo saameyn kugu leh, waxayna ka fiican yihiin wax badan oo kala gogo'an. Talada toddobaad, naftaada dadka kale hala barbar dhigin. Waxaa laga yaabaa qof da'daada oo kale oo caan inaad aragtid, hanti fara badan haysta, guursaday, safray, kadib noloshaadii ayaa la barbar dhigaysaa. Halkaasi marka waxaa ka bilaabanaya mushkiladii weyneed. Waxaad arkaysaa dad kale oo adiga da'daada oo kale ah, laakiin dadkan ma arag, maada arkin weli waxyaabaha ay soo mareen, noloshooda siday ahayd. Qof kastana wuxuu leeyahay qaab uu wax walba u soo maray. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Bal isweydii markaas su-aal muhiim ah: ninkaas muxuu iga fiican yahay aniga? Intaa isweydiin lahayd, taa beddelkeedu waa inaad isweydiisaa: aniga maxaan awood u leeyahay maanta inaan sameeyo? Sidii shalay ma ka fiicanahay? Naftaada adiga naftigaa isbarbardhig ku sameey. Haddii aad tahay maanta qof Allah subxaana watacaala u dhow, shalay sida ahayd fiiri. Haddii aad tahay qof cilmi leh, akhlaaq leh, naftiisa xakameyn karo, awood u leh mas-uuliyad inuu qaadi karo, horumar sameyn karo, shalay intaa ma haysatay adiga? Macnaha isbarbardhig isku sameey, wax badanaa markaa kuu soo baxayo. Gabagabada waxaan rabaa, haddii aad tahay qof 20 jir ah, ha dhihin horteeda waqti badan ayaa macnaha i horyaala, fursado fiican oo waaweyn ayaan haystaa. Laakiin waxaad tirahdaa waqtiga ugu habboon hadda ayaan haystaa.
Salaada bilow, cilmiga baro, horumarka naftaada baro, xirfad baro, maareynta maalkaaga baro, asxaab fiican dooro, caafimaadkaaga ku dadaal, naftaada xakameey, dulqaadka baro, dadka kale ha isbarbar dhigin oo quruxda kaa qaadan karto. Isbedelka nolosha gebi ahaanba hal asbuuc kuma yimaado, hal caado kuma timaado, caado labaad aad samaysay, dhaqan labaad aad samaysay kuma imaado, mid saddexaad kuma timaado. Laakiin waa marka aad wax joogtaysid, waxaad arkaysaa naftaada in shalay ay ka fiican tahay maanta. Waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof ka duwan sidii hore. Waxaad xasuusanaysaa mar walba waxa ugu weyn ee qofka ee maalgashi uu ku samayn karo ee maanta inay tahay da'diisa, ee ma ahan baabuur qurux badan oo qofka haysto, telefoon qurux badan, muuqaal qurux badan, laakiin waa inuu qofka iimaan leeyahay, caqli leeyahay, caafimaad leeyahay, akhlaaq leeyahay, meherad u gaara uu leeyahay. Sanadaad fara badan ayaa kusoo dhaafay. Muhiimadu ma ahan inaad wixii hore ka calaacashid, laakiin maanta bilow, xitaa tilaab yarba Allah ka dhigay inaad bilowdid. Tilaab yar ayaa waxay noqon kartaa sabab u noqon kartaa in noloshaada gebi ahaanba ay isbedesho. Waxaan ku rajeynayaa 20 jir haddaad tahay, insha Allah, in 20 sano kadib adoo horumar gaaray inaad iisoo mahadcelin doontid, ama waalidkaaga u mahadcelin doontid, ama dadka saaxiibada ay dhiirigelinta kugu sameynayay inaad u mahadcelin doonto, insha Allah. Waad ku mahadsantahay halkaa haddaa ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.